Siday ku ahaayeen iyo sida loola dhaqmi jiray. Waxaa la sheegaa markaasi gabadhu in dhalashadeedu ay ahayd ceeb, oo inan baa ninkaa u dhalatay marka la yidhaahdo meel xuni ay go'aysay oo aada uga naxayey inay markaasi inan u dhalatay. Waxaa sidaasoo kale aabbuhu xaq u lahaa markay inantu inani u dhalato inuu inantaa dilo iyo inuu markaa iska haysto isagoo u arkaya inuu wax liita uu haysto. Sidaasoo kale waxaa la sheegaa hooyadu haddii ay dhasho dhowr hablood oo isku xigta inay hooyadaasi ahaan jirtay muhaanatan fi alxadaarati asiiniya, gabadh aad u liidato, aad u dulaysan inay ku ahaan jirtay dhexdooda, maadaama oo aanay wax wiilala aanay dhalin ama wiilashii markaasi ay dambeeyeen. Sidaasoo kale waxyaalaha markaasi la sheego waxaa ka mid ah haddii gabadhu ay xaas noqoto, ninkeedu waxay u ahayd oo kale sidii addoon oo kale ayay u ahayd. Siduu doono ayuu la dhaqmayey, hadduu doono waa dilay, hadduu doono waa iibinayey, hadduu doono markaas waxa weeyaan isagu siduu jecel yahay ayaa uula dhaqmayey. Taasi waa xadaaradii markaasi Jaynaha. Sidaasoo kale xadaaradii Hindi, waddankan Hindiya la yidhaahdo, oo dee waddan aad u ballaaran oo bulsho badanna ay ku nooshahay ahaa, iminkana ah, isaga laftiisa gabadhu gabadh aad u liidata ayay ku ahayd dhexdooda. Waxaa la sheegaa haddii ninku uu dhinto, xaaskiisa waxay ku qasbanayd iyadana markaasi in iyadu ay isdisho, welibana inay isgubto ayaa markaasi lagu qasbi jiray. Hadday gabadhaasi ku adkaysatay inaan isdilayninna, waxay yidhahdeen meel baa lagu xidhi jiray ilaa ay gaajo u dhimanayso, kadibna markaa ninka ayaa laga dabageyn jiro oo laga daba aasi jiray. Wakadalika waxaa la sheegaa xadaaradii la odhan jiray alxadaara aruumaniya, ama wadanada maanta Yurubta bari loo yaqaano, oo dowlad weyne imberatoriya Romaniya ay ku oli jirtay. Iyaduna waxay caan ku ahaan jirtay sida mu'arikhii weynaaye Ibraahim Tartushi raximahullah uu tilmaamay iyo rag kaloo mu'arikhiinta ka midiba, in gabadhu markaasi ay ahayd gabadh aad iyo aad loo liido, isla markaasina ninku uu xaq u lahaa inuu gabadhiisa iyo inantiisaba hadduu dilaya iyo hadduu iibinayaba inuu markaa isagu xaq u lahaa. Sidaasoo kale sidii xadaaradii Hindidoo kale, ninku marka uu dhinto gabadha waa la dili jiray. Sida uu sheegay Ibraahim Tartuusi, wuxuu yidhi: waxaan mararka qaarkood anigo wadannada Skandinafiyanka qaar ka mida maraya ayaa waxaan arkay buuri iyaga oo gabadh inta khamri laga dhergiyey, dabadeetana islaani meel ay ka soo baxday gol xad weyn sidata ama tohorey weyn sidata, gabadhii laabteeda markaasi dhowr jeer ay ka daloolisay ilaa intii ay ka dhimanaysay gabadhaasi. Markii aan waraysteen waxaa la sheegay wuxuu ninkeedii uu dhintay, dabadeetana ninkeeda darteed loo dilay oo looga dabageynayo. Waa xadaaradda markaasi maanta Yurubta iyo reer galbeedka dadku ay la dhacsan yihiin siday ahaan jireen wakhtiyada hore. Welibana Ibraahim Tartuush xilliga uu ka sheekeynaya waa waqti islaamku uu soo degay oo islaamku dhowr boqoloo sannadood uu joogay, ayaa iyaga xaalkoodu markaa uu sidaa ahaan jiray. Waxyaalaha cajaa'ibta Yurub ka dhacay waxaa ka mid ahaa fi lquruuni alwusta, oo qarniyadii dhexe, inay iskugu yimaadeen shir dadkoodii la odhan jiray waa waxgarad oo dhan, hadday madax leeyihiin, hadday yihiin wadaadadii kaniisadda, ganacsatadoodii, hogaamiyaashii ciidanka. Hal qodob baana laga shirayoo la isweydiinayey. Waxaa la isweydiinayay waa maxay gabadhi? Alashaan qof bili'aadan oo intaasoo dhan soo noolaa in la isweydiiyo qofkan horta muxuu yahay, waa shay aad iyo aad loola yaabo. Waxaa kasii cajab badnaa wixii shirka ka soo baxayoo ay yidhaahdeen gabadhu waa kaa'in ama waa shay jira, laakiin wax ruuxa aan lahayn. Walihaada bay u diideen xuquuqo fara badan oo qofka bini'aadanka ah asaasi u ah, sida markaasi inay ninkeeda la muranto ama se ninkeeda inay ku afceliso, inay qososho. Xataa mararka qaarkood waxaa ku jirtay in caanaha iyo hilibka loo diido, maadaama ay tahay shay jira laakiin aan ruuxba lahayn. Waxay is weydiiyeen haddii gabadhu hadlaysa ama hadalka farabadisoo kale, see looga joojin kara? Ile qofka afkiisa lama qaban karo. Hadday qosol istiraa, see looga joojin karaa? Walihaada waxay soo saareen quful xadiida oo gabadh madaxa loo bir madaxa loo soo gelinayo, ilaa carabkeeda bir la dul saarayo, deedna lagu qufulayo si aanay u hadli karin. Haddaad maanta Googleka gashana waabaad ka arkaysaa birtii oo markaa sawiran oo markaasi meelaha mawaaqicda qaarkood ku jirta. Waa xadaaradda markaa reer galbeedku siday ahaan jirtay. Xadaaradihii adduunka ugu caansanaa waxaa ka mid ahayd xadaaraddii Gariiga, waddanka Gariiga loo yaqaano. Raggii faylosofyada la odhan jiray ee wakhtiyada aadka caanka u ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Suqraad. Suqraad bal hadda wuxuu gabadha ka leeyahay u fiirso, wuxuu uhi: ina wujuuda almar'ati huwa akbaru mansha'in wa masdarin lilazmati walinhiyaari fi alcaalam.
Wuxuu ihi gabadhu waa meesha ugu weyn ee caalamka burburkiisa markaas waxa weeya uu ka yimaado. Gabadhu iyada ayaa caalamka burburkiisa sabab u ah. Wuxuu ihi ina almar'ata tushbihu ashajarata almasmuuma. Gabadhu waxay u egtahay geedka sunta ah oo kale, geed sumaysan oo kale weeyaan. Daahirkeeda guud dusha markaad ka eegto way qurux badan tahay buuri geeddaasi, laakiin markay shimbiraha yaryar ku dul istaagaan si ay wax uga cunaan, tamuutu xaalan, markiiba way ku dhimanayaan. Shan gabadhii wuxuu ka dhigay geed sumaysan oo ciddii la dhaqanta ay ku dhimanayso sunteeda. Nadarada iyo markaasi aragtida ay ka haysteen ta noocaasi ayay ahayd xadaaradihii ka horreeyey islaamka markaasi intaanu imanin ka hor. Haddaan in yaroo kooban dul istaago xadaaradaynan maanta joogta iyo dhulalkan reer galbeedka ee maanta inagu aynu naqaano waddana mutaqadima horumaray inay yihiin, iyada lafteeda dumarku aad bay maanta wax weye dhib badan ugu qabaan. Xagga dilka hadday noqoto, waxay wasaaradda cadaaladda Maraykanku soo saartay 2008-dii inay sheegtay waddanka Maraykan in sanad kasta lagu dilo 1200 oo dumara marka la dhadhaweeyo. Welibana ay yidhaahdeen cidda dilaysaa waa shurakaa'uha fi lxayaa, dadkii la wadaagaya nolosha, ama ninkeeda ha noqoto ama se iyagu dee isticmaalaan saaxiibkeed ha noqoto. Oo iyada inaga lafteena baryahan dambe ina soo gelgelayso dumar iyo rag laleeya waa saaxiibo, oo wax reer galbeed laynooga keenay. 1200 oo dumara sanad kasta la dilaa. Haddaynu eegno xagga camalka iyo shaqada, oo dee maanta dumarkeenu in badan ay ku doodaan, waxay idhahdeen 89% dumarka Maraykanka ku nooli waxay hayaan shaqooyin aad u liita oo ay ka mid tahay masaxaadda, ay ka mid tahay nadaafadda, ay ka mid tahay receptionka in gabadha la fadhiisiiyo. Waxaa laga yaabaa innaga agteena gabadhood inay receptionka fadhiisatay in loo arkaba inay xafiis fadhiisatay, laakiin reer galbeedku waxay arkaan inay tahay camalada liita ee hoose dumarka markaas wax weeyaan la siiyo. Waxa ay tidhi gabadh markaas waxa weeyaan Maraykanka u dhalatay oo Christiana la odhan jiray, waxay tihi laqad qudima linnisaa'i wacdun zaa'if bianna suuqa alcamali sayukaafi'uhunna mithla arajul. Waxay tihi dumarka waxaa loo sheegi jiray ballanqaad been ah oo foojariye. Waxay tihi markaas waxaa lagu odhan jiray dumarka suuqa markaad gashaaneed soo dhex gashaan ragga, waxaa laydiin soo dhoweyn doonaa sida ragga loo soo dhoweeye oo kale, ama abaalmarinta ragga oo kale ayaad heli doontaan. Laakiin waxay tihi alwaaqicu annahunna lam yasilna ila alqima. Dumarkii laakiin waaqic wuxuu noqday inaanay meelaha sare gaari karin ee raggu markaas waxa weeye ay gaadhaan. Bal turikna fi lqaac, dumarkii waxaa lagaga tegay bay jiri guntaa lagaga tegey, halkii ugu hooseysay ayaa dumarkii lagaga tegey. Waxay tihi markaas yukaafixna wayatacaradna liltahmiish, iyagoo noloshii la legdamaya oo noloshii dee lagu fasaxay oo ninkii mas'uulka ka ahaa lagu yidhi waad la tartamaysaa, haddana tahmiish lagu sameeyey, hoos loo dhigay bay tiri gabadhaasi. Marka dumarku xataa xagga camalka marka laga eego meelo hoose ayay markaas wax weeyaan kaga jiraan shacabka markaa reer galbeed. Haddaynu eegno kelmadda u dambaysan ku gabagabaynaya xagga tacadiga dumarka lagu sameeyo, ama jidhkooda ha loo geysto ama waxa la yidhaahdo altacadi aljinsi, in gabadha markaas waxa weeyaan kufsi iyo wax noocaasa lagu sameeyo, taas iyada waa xadkabaxo wax la tirin karo ma aha se iyaga ixsaayaadka iyagu ay sameeyeen ama tirakoobyada iyagu ay sameeyeen. Waddanka Maraykan tusaale ahaan waxay yidhaahdeen sanadkii 2015-ka waxaa lagu kufsaday 431,840 dumara. Waa hal sano gudaheed, waa 2015-ka keliyaad. Inaga waa aragteenoo gabadh marka la kufsado waa 10kii sanaynu mar maqalnaa ama labadii ama dee dhowr sano markaynu joogno ayaynu maqalnaa gabadh baa la kufsaday. Si uu adduunku iskula qayliyo waynu aragnay de, waayo wax fool xun weeyaan. Laakiin dhulalka reer galbeedka shay caadi ka noqday. Bal hal sano gudaheed oo 431,000 oo dumare la kufsaday, aad maxaad malaynaysaa? Waa shay xadka bax. Waxaan taa markaas waxa weeyaan kaga baxayaa gabadh markaas waddanka markaasi Scotland u dhalatay ayaa waxay tidhi tacaradtu liliqtisaab, aniga waxay igu dhacay bay tiri in lay kufsaday, laakiin taasi ima xanuujinaysa bay tiri oo keliya, laakiin waxay xanuujinayaan in mujtamacu aniga ay arkayaan qofkii dembiilaha, haddana anigoo aniga dhibtii igu dhacday, haddana mujtamacu inuu aniga arkaya inaan dembiilahay. Gabadhaas waxay ku gabagaysay kelmad aad aad iyo aad markaas waxa xanuun badano. Waxay tihi lam acud ashcuru bilamaan fi ayi makaan. Waxay tihi meel allaaliya meel aan ammaan ku dareemo waan garan lahay noloshayda, meel kasta cabsi baa iga haysata.
Dumarka reer galbeed maanta xaalkoodu waa sidaas.
Waay, meeqaam nooceeya ama darajo nooceeya ayaa ay dumarku ku leeyihiin marka la eegayo islaamka dhexdiisa?
Islaamku horta waa diin Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa kii dadka abuuray. Ilaahay dadka abuurayna qof walba halkii uu ku habboonaa ayuu Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna boqolaal jeer buu Qur-aanka dhexdiisa inoogu celiyey, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa ma aha mid addoomaha dulmiya. Ee qof walba dabiicaddii Ilahay uu ku abuuray iyo halkii uu ku habboonaa ayuu Ilaahay dejiyey. Dumarka haddaynu u nimaadno, sida guud markaynu eegno ninka iyo gabadha, Ilaahay subxaana wa tacaala laba shakhsi oo bini'aadan oo isku xuquuqa buu ka dhigay. Laakiin dabaa'icdooda marka la eego, mid walba meeshii uu ku habboonaa iyo dabiicaddii uu ku habboonaa ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, Ilahay wuxu uhi walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay xaq u leeyihiin waxa iyaga xaq loogu leeyahay oo kale, oo bilmacruuf hadda sa curfiga dadku ay u dhaqmayaana, ninku xaqa uu ku leeyahay ayay iyaduna ku leedahay, laakiin daraju ninku dheer yahay oo Ilahay wuxuu daba dhigay walirijaali calayhinna daraja, raggu iyaga daraja ayay dheer yihiin. Sidaasoo kale rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa kuwii laga jeexay ragga, alishaan iyagoo kalun weeyaan xaggii xuquuqda bini'aadanimo iyo nolosha iyo waxaasoo dhan waa kala mid. Haddaan si yaroo sariica u dul maro, islaamku gabadhu markay dhalinaysay ayuu karaameeyey. Ilahay wuxuu ku sheegay inay hibo tahay Ilaahay uu bixiye subxaana wa tacaala, welibana raggaa laga hormariyey oo dumarkaa la hormariyey. Ilahay wuxuu uhi yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Qofkuu doono Ilahay wuxuu u hibeeya hablo, kuu doonana inamo. Habli baa lasoo hormariyey. Walihaada buu uhi saxaabigii la odhan jiray Waathilata bnu Asqac radia allahu canhu, gabadha barakadeeda waxaa ka mid a inay hablo dhasho intaanay wiilal dhalin ka hor. Barakada gabadhay ka mid tahayba. Hadda soo madarkiin markaynu xadaaradda Chinaha maraynay, gabadhu inay gabadh dhasho waxaa loo arkayay gabadh liidata inay tahay, laakiin islaamka dhexdiisa inay inan dhashaa sharaf iyo baraka ayay gabadha u tilmaamaysaa. Sidaasoo kale gabadha islaamku wuxuu karaameeyey iyadoo dhalinyara, wuxuu siiyey xuquuqda inay wax baran karto, in markaasi waxa weeyaan qofka si fiican u koriya xataa janno uu ku heliyo. Rasuulku sheegay sala allahu caleyhi wasalam, rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay gabadhu iyadoo zawjada in la karaameeyey. Alishaan zawjada waxyaalaha lagu karaameeyey aad bay u fara badan yihiin. Dhowr qodob haddaan si deg deg u tilmaamo, waxaa ka mid ah in gabadha aan la guurin karin iyada ikhtiyaar la'aanteeda, iyadaa dooranaysa ninka ay doonayso, laguma qasbi karo. Sidaasoo kale xuquuqda islaamku uu siiyey waxaa ka mid ah in ninkeeda la amray inuu sida ugu wanaagsan ula dhaqmo, wacaashiruuhunna bilmacruuf, dadka dumarka sida ugu wanaagsan ula dhaqma buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale meher baa gabadhii loo waajibiyey. Ninku dee meher ma qaato, gabadhaa keligeed la siiyey. Guriga iyo nafaqadeeda iyadaa ninkaa lagu waajibiyey, iyadaa loo waajibiyey. Xuquuqaha la siiyey waxaa ka mid ah in ninkeedu gabadha uu kala tashado waxyaalaha masiiriga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga hadlay ilmaha yar naaska in laga gooyey in kale, wuxuu uhi fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Hadday ilmaha yar inay naas ka gooyaan doonaan labada waalid iyagoo ka wada raaliya welibana ka wada tashaday, soo ma aragtid, labadooduba inay wada tashanayaan ayaa Ilaahay noo tilmaamay. Ilaahay saasoo kale wuxuu gabadha siiyey hadday ninkii gabadhu doodaan oo isqabsadaan oo muro dhexdooda yimaado, cadaalad in lagu kala saaro, laba midna markaasi garabka aan la saarin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ihi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Hadday ninkii gabadha dhibaato soo kala dhex gasho, xaggiisana xeerbeegti ka soo saara, xagga gabadhana xeerbeegti ka soo saara, labadoodaas ha heshiisiiyaan. Waa gabadhii oo xaas ah. Waxaan ku gabagabaynayaa gabadhii hooyo noqotay iyo islaamku darajada uu gaarsiiyey. Ilaahay rasuulkeenu sala allahu alay wasalam nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ku rasuulka allow, yaa ugu mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo? Rasuulku ku uri hooyada. Markaasuu ku uri yaa ku xiga? Haddana hooyada. Yaa ku xiga buuri mar saddexaadkii hooyada buu ku rasuulku ku celiyey. Mar afaraadkii buu ihi aabbaha rasuulka sala allahu alay wasalam. Waad arkaysaa inta jeer ee laga horreeyey hooyada la karaameeyey subxaana wa tacaala. Marka islaamku mansilada uu gabadha gaarsiiyey xadaarad gaarsiin kartaa mama jirtaba, waxay doonaan haddii la sameeyo.
Waay, Sheekh Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay. Bal waynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Dad bayo badan baa su-aalo badan isweydiiya. Waxaa ka mid ah su-aalahaasoo kale, dumarka iyo raggu ma ay siman yihiin? Bal diinteena islaamku ragga iyo dumarku sidee bay u kala?
Waxaa jira horta waxyaalo badiihiya caleeshaan qof kasta oo caqligiisa uu saliim yahay uu iska garanayo.
Inaanay gabadh iyo ninku isku dabeecad ahayn, isku abuur ahayn, isku jidhkoodu isku dhisma aanu ahayn, waa shay macruuf oo la garanayo. Gaal iyo islaamna taa way ka siman yihiin. Laakiin dad fara badan oo dee dumarka inay lugooyaan doonaya ayaa had iyo jeer su-aasha dumarka u keena. Ragga iyo dumarku way kala fadli badan yihiin. Ilaahay baana kala fadilay subxaana wa tacaala, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ilahay wuxu uhi: walaysa adakaru kalunthaa, labku la mid aha dhidiga, lama mid aha buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadduna waxay tilmaamaysaa inuu labku ka fadli badan yahi, ka sarreeyo dumarka ayay inoo tilmaamaysaa si guud marka loo eego. Sidaasoo kale Ilahay wuxu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dumar raggu iyagaa mas-uul ka ah dumarka buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Welibana Ilaahay wuxuu daba dhigay bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, Ilaahay fadliga uu kala fadilay iyaga dartood ayay raggu kaga fadli badan yihiin. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo xoolahooda ay bixinayaan raggu, oo ninkii gabadhii saynu soo sheegnay isagaa meherka bixinaya, yaradkii bixinaya, gabaatigii bixinaya, noloshii dambe wax lagu noolaanaya bixinaya. Fadliga marka taasuu Ilaahay ku helay ayuu Ilaahay ku tilmaamaya inuu ku helay. Haddii markaa aynu xagga aayaadka Qur'aanka ah iyo dee axaadiista macnaha tilmaamaya tireesnahno, aad bay u fara badanayaan. Waxaan doonayaa yoon bal labada aayadood baan kaga gaabsanayaa fadliga Ilaahay uu ninka siiyey ee gabadha uu ka siiyey. Marka la leeyahay ninku gabadha uu ka fadli badan yahayna, macnaheedu maaha wuu ku taagsanayaaye, waa maya, macnaheedu isagaa mas-uul ka noqonayo gabadha xaaladeeda ka warhaynaya, taasaa looga jeedaa. Bal waxaan wax yar tilmaamayaa waddannadan reer galbeedka ee dumarkii lagu yidhi waxaad la mid tihiin raggaad la mid tihiin, maxay ka dheefeen? Maxayse markaas waxa weeye arrintaasi natiijo u soo saartay? Qodobka koobaad, gabadhii horta way dayacantay oo waxay ku dayacantay mujtamaca dhexdeedii. Iyagaana markaasi arrinta noocaasiya tilmaamay, oo gabadha la yidhahdo Susan Finker waxay tidhi iyadoo arrinta noocaasi ka hadlaysa, waxaa dumarka lagu odhan jiray bay tiri inay gabadhu wax walba helayso markay ninka la mid noqoto, wax walba inay heli doonto. Walaakin khasirnaa kulla shayin taqriiban, markaan raggii la tartannay waxaanu khasaarnay bay tiri wax kasta, wax kasta waanu weynay oo markaasi aanu heli jirnay markay raggu mas-uulka naga ahaayeen. Gabadh baa markaasaa tilmaamaysa. Waxay welibana markaa hadalkaa ku tilmaamtay kitaab ay leedahay oo la yihahdo Aljaanib Alaakhar min Annasawiya. Waxaa feminismka la yihahdo dhinaca laga qurqurxinaya maaha, dhinaciisa kale ayay kitaabka magaciisa u bixisay. Sidaasoo kale haddaynu eegno waxyaalaha ka dhashay gabadha markii la yidhi ninkay la mid tahay, inay carruurtii dayacmeen, guryihiina ay dayacmeen. Ila ninkii gabadhi markay guriga ka soo wada baxaan ay suuqa ku tartamaan, macnaheedu waxay gurigii cidna kuma hadhayso. Ta noocaas iyaga lafteeda gabadha Mary oo welibana dumarka feminismka aadka ugu dooda ka mid ah ayaa waxay tidhi: xararatna annasawiyatu min albeyt. Waxaan feminismka la yihahdaa wuxuu naga xoraysay gurigii ayay naga soo xoraysay, gurigii naga soo saartay. Walaakin lam tukhbirna ana alkhaarija laysa janna, laakiin noomay sheegay may tiri kuwii noogu yeedhayay inaanu dibadda u soo baxno ragga la tartanno inay dibaddu janno aanay ahayn, dibaddan loo soo baxaya inaanay janno ahayn noomay sheegin bay tiri. Iyo inay carruurta yaryari in la tarbiyadeeya inaanay culays dumarka ku ahayn, bal nicma, inay nicmo tahay gabadha nicmadeedu inay gurigeeda joogto oo ay carruurteeda tarbiyeysato inay taa tahay noomay sheegin bay tiri. Marka alishaan in gabadha ninka lala tartansiiyaa inay gabadhiina dayacantaa ka dhalanaysa, gurigii iyo caruurtii iyo dee mujtamaciiba inuu dayacmo ayaa ka dhalanaysa. Waxaan ku gabagabaynayaa, dumar badan waxay sheegeen markay ninka la tartameen inay dareemeen marar fara badan inay hoosta ka maran yihiin, baahidoodii inaanay dhammaystirnayn. Alishaan gabadhu haddii jeer nin inay ku hoos noolaato ayuu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, haddii kale way dayacnaanaysaa si aynu sheegnay. Marka kolley hadallada way fara badan yihiin, intaasaan kaga gaabsan insha Allah.
Waayo Sheekh Mukhtaar, waxaa jirta aayad ku jirta Suuratu Nisaa oo ka hadlaysa raggu inay ka fadli badan yihiin dumarka. Suuraddaasi maxay ka hadlaysaa ama aayaddaas?
Aayaddii goortii dhowe aynu soo qaadanay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dumarku iyaga ayaa mas-uul ka ah dumarka. Waana fadliga Ilaahay ragga uu barhkood, Ilaahay dadka barhkood bar kale uu kala fadilay. Waay gabadh haddaba aayaddaasi waxay ka hadlaysa waxa la yihahdaa alqawaama. Qawaamaduna macnaheedu waxa weeyaa mas-uuliyadda uu qofkaasi mas-uul shayga ka yahay. Macnaheedu saddex qodob buu kusoo ururaa markay culimadu markaa aayaddaasi ay fasirayeen. Sheekh Imaam Alaluusi raximahullah Wuxuu yidhi markaasi macnaheedu waxaa loo jeedaa alqiyaamu. Marka warkeeda soo koobay sheekha la yihahda Imaam Albagawi, imaamu maha Alusi, wuxuu yidhi alqaa'imu bilmasaalix waaltadbiiri waalta'diib. Waxaa loo jeedaa markaasi ninku inuu masaalixda guriga isagu markaasi wax weeyaan gacanta uu ku hayo, iyo tadbiirka iyo maamulka iyo arrimaha kala habeyntooda, iyo ta'diibka iyo edbinta dadka guriga ku nool, carruurtiisa iyo arrimahaas mas'uuliyaddooda inuu isagu leeyahay. Walihaada ayaa Imaam Alaluusiya markii hore aan soo qaatay, wuxuu yidhi ninku gabadha wuxuu uga dhigan yahay sida madaxweynuhu uu dadka uga dhigan yahay. Maanta madaxweynuhu dadka miyuu ka sharaf sarreeyaa mise uu la siman yahay? Dadka o dhan waxay iska garanayaan madaxweynuhu ka sharaf sarreeyo dadka inta kale oo dhan. Dee ninkuna sia uu madaxweynuhu mas'uul inooga yahay ee arrimaheennii o dhan isagu u maamulayo, waajibna ay nagu tahay isaga inaynu ugu daba fadhiisanno, ayaa ninkuna guriga uu sidaasoo kale ugu yahay. Haddaba dhowr qodobo ka kooban oo qawaamada ninka soo gudagelaya aan yar tilmaamo.
Waay.
Sida ninka marka qawaambaa tahay la leeyahay ay u tahay mas'uuliyad iyo culays dusha laga saaray oo dee reerkaa dhan isagu mas'uul uu ka noqonayo, ayay haddana tashriif iyo sharafna ugu jirtaayo. Dee ninka in la maqloo la adeeco meeshii looga doonaya. Islaamkuna maaha diin fawda ahi, waa diin kala dambayn ku dhisan. Dowladdii madaxweynaha khasab baa laynaga dhigay inaynu adeecno. Masaajidka markaynu galno qofka imaamkayna tujinaya siduu samaynaynu samaynaa waajib laynagaga dhigay. Guriga marka la joogana dee ninkaa mas'uulka ahoo ninkaa lagaga dambaynaya. Waxyaalaha waajibka alisha ninku uu qawaamada ku helaya waxaa ka mid ah guriga mas'uuliyaddiisa. Waxa uu ku helaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanay alwilaayaat alcaama, inuu isagu manaasibta sare ee dowladda isagu mas'uul ka noqonayo, dumarku aanay soo gelaynin. Weliba qodobkaa si gaara inuu tilmaami doonaa. Sidaasoo kale gabadha inay waajib ku tahay ninkeeda inay adeecdo. Qodobada soo gudagelay aayaddan lagu sheegay welibana ee Ilahay uhi subxaana wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Dumarku hadday idin adeecaan wadda aad ku dhibaataysaan oo kale ha u raadsanina. Alshaan gabadhu ninkeeda inay adeecdo aayadda dhexdeeda xataa ku jirtaaba. Marka qawaamada waxaa looga jeedaa dhinacna waa mas'uuliyad oo ninka culays baa dusha laga saaray, dhinacna waa tashriifoo gabadhii waxa waajib ku ah isaga inay arrimaha uga dambayso.
Waay. Haddaba waa yahay, maxay ku adeecaysaa haweeneydu ninkeeda?
Marka laga hadlayo taacatu almar'ati lizawjiha, gabadhu inay ninkeeda adeecdo, waa arrintii imkaan sheegayo ah kala dambaynta reerka. Haddii la yidhahdo anta alamiiru wa ana alamiir faman yasuuqu alximaar baa ka soo bixi doonta. Alishaan haddii qof walba isagoo halkiisa amiir ka noqdo, macnaheedu kala dambayn ma jiraysa bay ka dhigan tahay. Waana kala dambaynta islaamku meel walba ugu talagalay say nidaamku uu tooso. Haddaba daacada gabadhu ay adeecayso, dee diinteenu in fara badan bay sheegto. Aayaddii gortii dhow aan sheegay ay ka mid ahayd. Rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi haddii qof aan ku amri lahaa qof kale inuu u sujuudo, gabadhaan ku amri lahaa ninkeeda inuu sujuudo. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix, Abu Daa'uud iyo keyrkii ay wariyeen. Waad garan kartaa waxa sujuud soo gaadhay xad dad darajada uu leeyahay, ilaan sujuudda Ilaahay unba xaqu leh, cid kale xaqu leh ma jirto.
Ma jirto.
Waayahay, haddaba gabadhu ninkeeda hadday adeecdo maxay ku helaysaa faa'iidaa? Faa'iido weyn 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 bay ku helaysaa gabadhu. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu gabadha ka hadlayay adeecadda ninkeeda: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhulii min abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa lagu yidhahdaa buu rasuulku sala allahu alay wasallam, gabadhu hadday shanteeda tukato, bisheeda soonto, ee xubinkeeda taranka ilaashato, ninkeedana ay adeecdo, waxaa lagu yidhahdaa sideedda albaabee jannada kaa doonta adigu ka gal. Waxay ku heshaa inay albaabada jannada sideedda ah kay doonta iyadu markaas wax wey ay ka gasho. Darajada intaa leeg ayay daacada ninkeeda ay ku helaysaa.
Waay.
Hadday daacada ka tagto maxay ku waayeysaa? Rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay dadka qaarkood oo aan salaadoodaba la aqbalini jiraan. Wuxuu ku daray gabadhu inay ninkeeda adeeci weydo. Hadday gabadhu ninkeeda ku madax adeegto, ku soo aftaagto, salaadeedu garbaheeda iyo madaxeeda ma dhaafto buu rasuulku yiri sala allahu caleyhi wasalam. Taas markaa daacada ninku halkay taagan tahay ayay kuu sheegaysaa. Maxay ku adeecaysaa baa timi sooma? Way adeecaysaa baynu imika ka sheekeynay, laakiin maxay ku adeecaysaa?
Ha. Ku adeecaysaa, waay.
Marka laga hadlayo qof adeecaya, qofku doona ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama ninkii gabadhu ay adeecaysa ha noqdo, waxa la isku adeecaa waa wixii macruufa, wixii wanaagsan ee aan macsi ku jirin. Shaygu kol hadduu macsi noqoto, rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu caleyhi wasalama: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco Ilaahay caasiyitaankiisa subxaana wa tacaala. Haddaba wixii aan macsi ahayn laba u qaybsamaya. Inuu yahay shay waajib oo diintuba qofkan ay ku waajibisay, dee taasi uma baahnaba inuu ninka lagu adeece, Ilahay baa lagu adeecaya subxana wa tacaala. Tusaalahaan ninku gabadhiisa inuu ku yidhaha salaada tuko, dee salaada marka horeba ma ninka ku waajibiyey? Ninku kuma waajibiye, Ilahay baa ku waajibiyey subxana wa tacaala. Marka waajib bay ku tahay marka horeba inay ninkeeda ku adeecdo, waayo shay waajibunbuu faray. Haddaynu shayga waajibkaa ka nimaadno, qodobka labaad wuxuu noqonayaa wixii dee nolosha adduunyada ku saabsan ee mubaaxa ee aan wixii Ilaahay waajibiye ahayn. Haddii shaygaasi aanu macsiyo ahayn, ninkeeda inay ku adeecdaa taasina waa waajib. Marka gabadhu waxay ku adeecaysaa ninkeeda wax alla wixii aan macsi ahayn oo dhan.
Waay, waa maxay go'aanka in gabadhu ay ku sugnaato gurigeeda?
Gabadhu inay gurigeeda ku sugnaato Ilaahay baa Qur-aanka ku faray. Gurigeeda inay ku sugnaatana iyadana fadaa'il bay ku heshaa iyo khayr bay ku heshaa gabadhu. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Wuxuu Ilaahay dumarka ku yidhi: dumaroo guryihiina ku sugnaada oo ha u feedfeedeenoo suuqyada ha u wareegina sida dumarkii jaahiliyaadku ay samayn jireen oo kale. Qaraarka guriga marka gabadhu inay ku sugnaata la farayo, waxaa lala hadlayey dumarkii rasuulka kuwa ugu khayrka badnaa dadka ah. Haddii dumarkii rasuulka hadalkaa lagu yiri, kuwa kale dadka kale ka soo hadhaynaa ama dumarka kale ka soo hadhaynaa way kasii mudan yihiin. Walihaada buu Imaam Alqurtubi markuu aayaddaa ka hadlayey wuxuu yidhi: kayfa waashariicatu taafixatun biluzuumi annisaa'i buyuutahun walinkifaafi can alkhuruuji minha ila lidaruura. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah, shareecadu waxay la ciirciiraysaa inay dumarka farto inay gurigooda ku sugnaadaan iyo inay ka joogsadaan soo bixitaanka guriga ay ka soo baxayaan ilaa daruura soo saarta un mooyaane. Dee baahi inay usoo baxdo, waxbarasho inay usoo baxdo, caafimaad usoo baxdo, waalidkeeda soo boqonayso usoo baxdo, laakiin iyadoo bilaa baahiya inay dibadda iskaga soo wareegeysato, islaamku arrinta noocaas gabadha uma ogolaanin. Waayo, gabadhu inay dibadda wareegto ma faa'iida ugu jirta mise inay gurigeeda fadhido ayay faa'iida ugu jirtaa? Rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: almar'atu cawra wa inaha idaa kharajat min beytiha istashrafaha ashaytaan. Gabadhu sideedaba waa cawro, markay dibadda u soo baxdana shayaadiinta insiga iyo jinka oo dhan baa u hanqaltaaga. Waynu aragnay dad dumarka haday jiraan xijaabnida suuqa maraya, mid kastoo liito akhlaaqdiisu ay dhimatay ayaa gabadha markaa ay qashqashaadoo dhib u geysta. Saa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu: wa inaha laa takuunu aqraba ila Allahi minha fii qacri beytiha. Gabadhuna goortay Ilaahay ugu dhowdahay waa markay gurigeeda guntiisa fadhido, ee gurigeeda markaa dhex fadhido ayay markay Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan masalada markaa ku gabagabaynayaan kaga baxaya dumarkii reer galbeed dhowrka jeer horan soo tilmaamay, markay guryihii laga soo dareeriyey ee guryihii ay ka soo baxeen, maxay ka dheefeen? Maxayse ka heleen? Waxaan had iyo jeer taa u tusaalaynayaa dadkeenna iyo dumarkeenna maanta dee xijaaban ee gurigeenna inoo jooga ee carruurtii dhaqaya ayaa la waalaya, lala goynaya oo looga dhigaya dumarka reer galbeed inay horumar gaadheen. Laakiin bal dumarka reer galbeed iyagu waxay masaladaa ka yidhaahdeen ayaynu eegeynaa. Gabadha markaa Maraykanka u dhalatay oo markaasi waxa weeyaan Betsy Harriet lagu magacaabo ayaa waxay tidhi: kulamaa zaada alwaqtu aladii aqdiihi maca atfaali, mar kastoo uu farbato wakhtiga caruurtayda aan la qaadanayn gurigayga markaasi waxayaan aan fadhiyo, adraktu ana makaanii alxaqiiqi waaltabiici huwa macahum fi lbeyt. Waxaan dareemaa bay tiri markaasi meeshayda dhabta ah ee dabiiciga ah ee Ilaahay igu talagalay inay gurigayga tahay, arjaan carruurtayda la fadhiyo, carruurtayda fadhiisto, laa fi lmakaatib. Laakiin maaha bay tiri meeshayda xaqiiqada dhabta ahi inaan xafiisyada fadhiisto. Waa gabadh Maraykanka u dhalatay. Mid kaloo la yidhahdo markaas waxa weeyaan Sara, iyaduna waxay tiri: kuntu actaqid annanii uxaqiqu daatii fi lmihan. Waxaan moodi jiray bay tiri markaasi in shakhsiyadayda aan ku muujin karo inaan shaqooyinka dibadda ragga kula tartamo, taasaan moodi jiray bay tiri. Laakin wajadtu ana acmaqa injaazaatin xasaltu calayha cindamaa cudtu ilaa beyti. Laakiin waxaan ogaaday bay tiri wanaagyadii ugu waaweynaayan xaqiijin karaya inay tahay markaan gurigeyga soo fadhiistay. Gurigeyga markaan soo fadhiistay ayaa halkii Ilaahay igu talagalay saxda ahayd inaan imid aan markaas aan dareemaya. Dumarkii markaas soo tijaabiyey suuqa iyo dumarka inay wareegaan waa kuwa hadalkooda.
Hadlaya. Sheekh, waxaa jira xadiis tilmaamaya in dumarku caqligooda iyo diintoodaba uu nusqaan ku jiro. Xadiiskaasi ama maxaa laga wadaa xadiiskaasi?
Xadiidku waa xadiid Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar.
Waana xadiis saxiixa. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaa kunna. Maan arag qaar caqligooda iyo diintoodaba nuqsaani ay ku jirto oo haddana ka tagsiin badan caqliga ninka go'aanka leh ee maskaxda badan. Culimadu waxay dhahen xadiidkani rasuulku sala allahu alay slam dumarka inuu dhaleeceeyo umuu jeedin, oo dumarka rasuulku sala allahu alay wasalam inuu ceebeeyo umuu jeedin, wuxuu tilmaamayey dumarka iyo awoodda ay leeyihiin.
Waay.
Oo waxaad aragtaa in rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama: maan arag qaar caqligooda nuqsaan ay ku jirto, diintuna nuqsaan ay ku jirto, oo haddana ninkii go'aanka lahaayee ragga ugu maskaxda badnaa aayar bedeli kara. Awoodda dumarku ay u leeyihiin ragga inay si yaroo fudud bedelaan ayuu rasuulku ka hadlayay sala allahu alay wasalam. Markay dumarku isweydiiyeen, dumarkii rasuulka hor fadhiyey ay rasuulka laftiisa weydiiyeen: rasuulka allo, nuqsaanta caqligooda ku jirtaa waa maxay? Rasuulku wuu sheegay inay nuqsaanta caqliga ku jirta ahayn wax walba inay caqligoodu ka nuqsaansan yahay iyo diintoodu, laakiin laba arrimood buu rasuulku sheegay. Rasuulku wuxuu uhi caqligooda nuqsaanta ku jirtaa waxa weeye marka markhaati la doonayo gabadha, ninka halkuu markhaati ka noqonayo laba dumara ayaa markhaati ka noqda. Taasina dee ceeb kuma aho, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkii uu abuuraya. Oo waxa la yidhaha gabadhu markay hadlayso waxay wada adeegsataa maskaxda qaybta hadalka iyo qaybta fikirka. Dabadeetna arrimo badan baa iskaga dhex qasmo, oo markay ninkay gabadhiisu murmayaan had iyo jeer gabadhu inta badan way oydaa. Oohintana waxaa keenayaa tafkiirkeeda iyo hadalkiibaa marqoo wada socda. Laakiin ninku had iyo jeer marna wuu hadlaa, marna wuu fikiraa. Oo dumarka had iyo jeer waxyaalaha ragga isku afgarin waaya waxaa ka mid a marka gabadhu ninka ay su'aal weydiiso waxoogaa uu yar aamusaa, uu ka yar fikiraa. Gabadhuna waxay tiraa: wani anu markaan kula hadlaba horta waad yaraysataayo hore ugama jawaabto hadalkayga. Waa abuurkii Ilaahay u abuuray ragga iyo dumarka kala duwan.
Waay.
Marka wax ceebo iyaga ay ku tahay ma jirta, waa abuurkii Rabbi u abuuray subxaana wa tacaala. Xagga diinta nuqsaanta ku jirtana maalmo ay raggu cibaadaysanayaan bayna iyagu cibaadaysanaynin. Oo de markay tusaalehaan u timaado addawra shahriya wax la yihahdo ama caadadu markay u timaado 7 cisho ayaanay salaadna tukanaynin, haddii soon uu joogana aanay soomaynin. Dee intaaba ninkii wuu soomaya ee wuu salaadayaa, wuxuu la dheerayaa markaa khayr aanay maalmaha iyadu shaqaysanin ayuu isagu shaqaystay bay ka dhigan tahay. Halkaasay nuqsaani kaga jirtaa macnaheedu weeyaan. Laakiin nuqsaan guud oo diinteeda ku jirta oo laga hadlayaa macnaheedu sidaa maaha.
Ma jirto. Waay.
Dadku si qaldan bay marka xadiiska u fasiraan. Culimaduna saa waa tilmaameen. Culimada saa tilmaamtay waxaa ka mid ah Imaam Mubaarak Fori raximah allahu tacaala, waxaa ka mid ah Ibn Xajar Alcasqalaani, Imaam Alcayni raximah allah, iyo culimo kaloo fara badan. Bal Imaam Ibn Xasm Aldaahiri masalada sidaa imkaan u sheegay baaba u sheegayo inay nuqsaantu tahay nuqsaan nisbiyo meelo gaara iyo xaalado gaara laga hadlayey ee mid madax bannaan inaanay ahayn. Bal waxaa la sheegaa dumar fara badani rag fara badan inay ka caqli badan yihiin, waana shay xaqiiqiyadii oo caalamka lagu arka dumar badani qaar. Maanta ninka intuu qaad soo qaatay maqaax yaroo kulul dhex fadhiistay ee halkaa reerkiisi iyo carruurtiisiiba iloobay, gabadhiisiina inta suuqa fadhiisatay iyadoo ay reerkiisa u shaqaynayso, labadaa midkeeba caqli badan?
Gabadha.
Mayna gabadhu ka caqli badnayn? Marka calaashaan nuqsaanta caqliga ku jirtaa meel walba maahee, waa arrimaha gaarka rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Sal allahu alayhi wasalam. Waay, Sheekh Mukhtaar, waxaa jirta markay dee rag iyo dumarku ay doodayaan oo kale, doodaha badanka dhalinyarta dhex maro oo kale, waxyaabaha lagu dooda waxaa ka mid ah magta inanta oo kale. Marka ma diiniyan baa in inanta magteedu noqoto 50 halaad?
Waa run, welibana masaladaas waa masalo hadda uun lasoo cusboonaysiiyey, dee masale aad looga hadli jiray waqtiyadii hore may ahayn.
Ma ahayn.
Waxay dee shay maaragtay badiihiyo dadku iska yaqaanaan, laakiin dee dad had iyo jeer waxaa jira dadka inay diintooda ka fitneeyaan doonaan.
Waay.
Dee mar meel kastay wax ka yar xoqoqi karaanba inay wax ka soo geliyaan bay doonaan.
Waay.
Markaynu ka hadlayna gabadha magteeda, horta qof marka la dilo, qofkaa la dilay waxa qofkan kale dilay uu kula mid noqon karaa waa isagan in loo dilo, عشان dhiigga ayaa dhiigga u dhigma. Laakiin qofka marka mag baa laga bixinaya maaha macnaheeda qofka qiimihiisii baa la bixinaya maaha taa macnaheedu, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo.
Magtu waa samirsiin.
Waa samirsiin ehelkii qofka laga dilay lagu samirsiinayo. Masalada marka loo yimaado magta, waxaynu nihi magtu waa laabqaboojin loo laabqaboojinayo ehelkii qofka laga dilay. Halkaa markaa su'aal baa ka dhalanaysa oo odhanaysaa: ehelkii ninku ka dhintay 100 neef baa loogu laabqaboojiyey, Kuwana 50 baa loogu laab qaboojiyey gabadh markii laga dilay.
Kuwana 50.
Maxaa labada saa loogu kala duway ee farqiga?
Farqiga.
Waxaanu leenahay waa dumarka oo loo danaynayo darteed baa saa loo yeelay. Ee macnaheedu maaha in ninka loo danaynayo. Iyada gabadha ayay dani ugu jirtaa in sidaa la yeelo.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeye, ninku isagaa reerka mas-uul ka ahaan jiray oo nafaqadooda bixin jiray. Dabadeetna marka reerkii iyo gabadhii iyo carruurtii ay joogaan, ninkii laga dilo, bannaan bay soo istaagayaan, alishaan ciddii quudinaysay meesha way ka baxaysaa. Dabadeetna waxaa la siiyey xoolo fiican si markaas waxa weeyaan noloshooda ay usii wadan karaan oy uga samaysan karaan wax ay noloshooda kusii wadaan. Haddii aynu eegno gabadha xaggeeda, marka gabadh la dilo, ninkeedii laga dilay iyo caruurteedii markaas waxa weeyaan 50 neef la siiyo, ninka dee shaqadiisa isagoo sii socotaa oo wixii uu ka shaqaynayay, wixii uu la soo baxayey kamay kala go'in.
Way sii socon.
Sidaa darteed isagu uma baahnayn xoolo badan oo uu noloshiisa kusii maareeyo in la siiyo. Gabadha iyadoo loo danaynayo inay lacag fiican hesho oo wax fiican markaas iyada carruurteeda ay helaan, noloshooda ay kusii wadan karaan, ayaa markaas wax weeyaan sidaa looga dhigay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, haddii dhaxal ahaan laga dhigo, haddii jan magtu dhaxal bay isku bedeshaa marka la keeno magtii. Tusaale ahaan gabadhii iyo carruurteedii, laba carruura, laba inamood iyo inan bay dhashay iyo iyada. Had iyo jeer gabadhu haddii aanay carruur dhalin, ninkeeda waxay ka dhaxashaa xoolaha afar meeloodoo meel, afar meeloodoo meel. Marka 100 neef markay noqoto, imse intee bay qaadanaysaa iyadu? 25 neef bay qaadanaysaa, soo ma?
Mhm.
Haddii ay markaasi waxa weye carruur leedahayna, sideed meeloodoo Meel ayay dhaxlaysaa, 12 neef iyo barma markaasoo kalena helaysa.
meel.
Haddii haddaba ninka 50 laga dhigi lahaa, gabadha xoolahaasi miyay ka yaraan lahaayeen mise way kordhi lahaayeen?
Way ka yaraan lahayn.
Way ka yaraan lahaayeen. Xagga ninka aynu ka eegno, haddii gabadh laga dilo, ninku gabadha wuxuu ka dhaxlaa laba meeloodow meel buu ka dhaxlaa haddiinu carruur lahayn. Markay 50 gabadhii laga dhigay, imsuu ka dhaxlayaa ninku? 25 neef. Waa inta iyadu ka dhaxashay ninka oo kale uun unbuu isna ka dhaxlay uun. Hadday carruur leedahay oo carruur markaa gabadhu iyada ay gooni u dhashay ama dee wax weeyaan iyagu ay wada dhaleenba, markaasna isaguna afar meelood meel buu ka dhaxlaa. Waa 12 iyo barkii ay markaas gabadhu dhexlahayd unbuu isaguna markaas wax weeyaan dhaxlaya.
Dhaxlaya.
Marka wax kala duwan oo markaas waxa weeyaan meesha ka soo baxaya ma jira. Mar walba wax loo daraynayaa waa gabadha iyo reerkeeda inay xoolo fiican helaan, laakiin dadku dhinaca kale ka eegayaan, waxay moodayaan inay magtu tahay qiimihii qofka la dilay. Taasina waa qalad. Waayo, masalada kale ee la isweydiin kara waxa weeyaan, maxaa u daliila gabadha magteedu inay ninka magtiisa kale barhkeed tahay ama inay 50 neefoo geela ay tahay? Masaladaasi waxaanu leenahay diinta islaamka adiladeeda marka laga hadlayo waa afar noocoo daliila ayaa la deliishadaa. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ijmaacu alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqaan, iyo qiyaaska wax loo yaqaano. Haddaba masalada la yidhaahdo diyada amase magta gabadha iyo magta ninkaba, culimmada muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin inay magta gabadhu tahay ninka magtiisa kale barhkeed. Culimmada ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mid ah Imaam Alqurtubi raximah allahu tacaala. Markuu masalada ka hadlayay wuxuu yihi: ajmaca alculamaa cala ana diyata almar'ati cala alnisfi min diyati alrajul. Waxay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin in gabadha magteedu ay tahay kala barhka magta ninka. Culimada ijmaaca soo naqlisay waa badan yihiin. Ibnu Qudaamat Almaqdasi baa ka mida, Ibnu Cabdilbar baa ka mida, Nawawi baa ka mida. Culimo fara badan baa masale markaa ijmaca kusoo naqlisay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa masalada, haddii qur'aan loo waayo oo xadiis loo waayo, ijmaacu darajo intee leeg buu taagan yahay? Culimmadu waxay idhahdeen ijmaacu waa daliil la daliishada daliilka ugu xoogga badan leh. Aayadaha qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka xoog badan ijmaaca ayaa ka xoog badan. Waayo, aayad qur'aani hadday masale ku soo aroorto ama xadiis ku soo arooro, waxaa laga yaabaa in laysku khilaafo fahankeeda oo culimada qaarkood ay u qaataan fahankeeda dhinac, kuwo kalena ay si kale markaa ku fasiraan. Sidaasoo kale aayadaha qur'aanka ah iyo xadiidka waxaa suurtagala in la nasakho oo masaladaasi markaa masale kale laga daba keeno. Laakiin ijmaac hadday masalada ku dhaco oo culimmadoo dhan ay isku wada waafaqaan, in dib la yskaga khilaafaa suurtagal maaha.
Sidaasoo kale in la nasakho meesha laga saaraana suurtagal maaha. Marka ijmaac waxay dhaha culimmadu waa daliil markaa la daliishado daliilka ugu xoogga badan le weeyaan. Culimo fara badanna macnahaasoo kale waa tilmaameen. Waxaa ka mid ah Imaamu Alghazaali kitaabkiisa la yihahda Almustasfaa, wuxuu leeyahay: fain wujida fii mas'alatin ijmaacun turika annadaru fi alkitaabi waassunna. Haddii mas'alo laga helo in masalada laysku waafaqsan yahay oo ijmaac uu ku sugnaado, waa la iska daayaaba in la eego kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, calashaan waxaa kugu filan in masalada laysku waafaqsan yahay. Bal culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku sii waafaqsan yihiin ijmaacu inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnahaba. Culimada saa tilmaanto waxa ka mid Imaam Alisnawi raximahu allahu tacaala, kitaabkiisa la yihahda Badlu Nadarka, wuxuu uhi: waajmacuu calaa taqdiimihi calaa qawaatici aladilla. Culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin in ijmaaca laga hormarinayo daliilada kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka masalada ijmaac waa masale la fudaysan karo oo la odhan karo odayaal meel iskugu yimid iyo culimo markaasi waxa weeyaan hadal iska yidhi saamaha. Masaladu waa aqwa daliil min adilati ashariica, daliilkii ugu xoogga badnaa ee shareecada shay loo daliishado weeyaan ijmaacu. Marka masaladaas yaan la fudaysanin.
Waayahay sheekh, mas-uuliyad ummadeed gabadhu door noocay ka gaari kartaa inay mas-uulu noqoto ama xil oo kale, darajo halkii bay ka gaari kartaa?
Arrimuhu waxa weeyaan ama manaasibta iyo xilalka la qabtaa, waxna waa waxa la yihahda almanaasib alcaama, oo wixii dadka ka dhexeeya ee dowladda tusaalahaan ku saabsan. Waxna waa manaasibta gaarka ah ood gabadhu dee tusaale intay shaqaysatay, ay ganacsato noqotay, shirkad samaysatay, shirkadda madax ka noqotay. Waa arrin shay gaara weeyaane, shay guud maha dadka ka dhexeeya. Manaasibta markaa gaarka ah gabadhu dee meel fiican, meel sare way ka gaari kartaayo dee hadday bakhaara yeelatay, hadday shirkada yeelataba, dee shirkadda iyadaa loo madax way ka noqon kartaa, iyadoo dee dawaabidii sharciga ee gabadha loogu talagalay markay shaqaysanayso loo ilaalinayo.
Iyadaa leh.
Laakiin manaasibta caamka ah ee dadka ka dhexeeya islaamku gabadha uma fasixin. Rasuulkeenuna sala allahu caleyh wasalama masaladaasi si gaar uga hadlayo. Xadiidka Imaam Albukhaari keyrkiiba ay soo saareen, rasuulku wuxu uhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoom arrinkooda gabadh u dhiibtay, saasuu rasuulku yuri sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas hadiyo jeer dadka dumarka lugooya inay xadiiska ka hadlaan ay daciifiyaan ba isku dayaan. Bal saxaabiga xadiidka warinaya Abubakr la yihahdo ayay caayaan si xadiiska u daciifiyaan. Waa saxaabigii rasuulka ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam. Waa wax aad loola yaabo weeyaan in saxaabiga loo doonto oo loo caayo gabadh raaligelinteed, gabadh baa raaligelinaya darteed, oo xadiidkii rasuulka oo Bukhaari uu soo saaro kutubtii ugu saxiixsanayda in loo daciifiyo gabadh raaligelinteed.
Si xadiiska loo
Markaynu eegno arrintaa markaasi ku saabsan manaasibta sare inaanay qaban karin, culimada muslimiintu bil ijmaac way isku waafaqsan yihiin.
Xilba ummadeedba.
Culimada isku wada waafaqsan yihiin, ha, inaanay gabadhu mansib saro, madaxweyne, wasiir, arrimaha noocaas inay qaban karin. Qaadi ma noqon kartaabay culimada qaarkood ka hadlaan, sida Abu Xaniifa oo kale, laakiin manaasibta sare inaanay qaban karin culimada isku waafaqsan yihiin. Xadiiskuna waa caddaynaya dhowr qodobo guuleedo weliba aan ku yar daro masaladaas si u yar caddaato. Waxyaalaha gabadha loogu diidaya way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah gabadha in la faray gurigeeda inay fadhiisay, hore inoo soo martay.
Waa kow.
Gabadh lagu guri gurigaaga fadhi, sidee madaxweyne noqon kartaa ama u noqon kartaa madaxweyne ku ama wasiir? Ilan gurigaabay ku amrantahay inay joogto. Qodobka labaad, waxaa la faray ninkeeda inay adeecdo. Bal waxaynu ka soo qaadaynaa inay iyadu madaxweyne noqotay, ninkeedana ay waajib ku tahay inay adeecdo. Hadduu ninkeeda wixii ay waddanka ku maamuleysay waxaan ahayn uu faro, waxa waajib ku ah iyadu inay adeecdo. Ma waddankay maamuli mise ninkeeday adeeci? Isqaban maysa labada arrimood oo meeshay markaas kugu iman maayaan. Qodobka saddexaad, gabadha waxaa rasuulku uu ka xaaraantinimeeyey inay keliga safarto iyadoo maxram aanu la soconin. Axaadiis badan baana masalada ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yawmin ila wamacaha dii maxram. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay gabadh Ilaahaya maalinta dambe rumaysan uma bannaana inay safarto safar maalin qaadanaya iyadoo aanu ninkeeda ama maxramkeedii la soconin. Dee gabadh madaxweyne ama wasiir noqotayna suurtagal maaha mar walba in la daba socdo, iyadaa dee safarro kala duwan u baxaysa, de waa shakilaantaasi. Qodobka shanaad, waxaa markaas waxa weeyaan gabadha la faray Inay noqoto mid had iyo jeer guriga tarbiyadaynaysa iyo carruurteeda. Haddii ay manaasibtan usoo baxdana, waxaa meesha ka baxaysa tarbiyadii guriga iyo carruurta tarbiyadaynteedii meesha ayay ka baxaysa. Qodobka u dambeeya kaga baxaya, dabeecadda Ilaahay u abuuray dumarka ayaaba diidaysa arrinka noocaasiya. Gabadha waxaa soo maraysa xaalado kala duwan ninkaan soo marin. Imika tusaalaha madaxweynihii baa leeyahay wuu wallacayaa tusaalaha, culays intee leeg bay samaynaysaa? Ilaan gabadha waxa hormoonnadeeda isbedelaya, hataa diiqad bay gelaysaa, maamul iska daaya ninkeeda inay heshiinin xaaladdaa markay ku jirto. Sidaasoo kale gabadhii baa umulaysa baa layidhi. Markay umusho dee xaaladay gelaysaa aanay wax maamul iska daayen, nafteeda ay culays gelayso. Dabeecadda markaa Ilaahay u abuuray ayaaban manaasibtan sare inay qabato aan ku ogolaanaynin.
Waay sheekh, waayadan dambe dumarku waxyaaba waxay sameeyaan ka duwan dhaqanadeedii hore islaamka wadhigayo, inay bilaa xijaab la-aan oo kale social media soo dhighaan. Marka haweenkan soo badanaya bilaa xijaabka ama social ha jooga ama dariiqaba ha maraane iyo isdhexgalka ragga, maxaa ka dhalan karaa?
Masalada ku saabsan xijaabka iyo waxaa loo yaqaana ikhtilaadka, isdhexgalka rag iyo dumarka, waxay dhahdeen culimada muslimiintu gabadha Ilaahay subxana wataala waa ilaaliyey. Saddex shay baanu Ilaahay ku ilaaliyey, saddex deyr buu gabadha u sameeyey. Saddexdaa deyr bayna had iyo jeer gaalada iyo dadka gaalada u shaqaynaya gabadha kala dagaalamaan inay deyrarka ka soo dhex saaraan.
Waay, maxay?
Saddexda deyr waxa weeye gurigeeda inay fadhido oo Ilaahay ku ilaaliyey, waynu soo marnay qodobkaas. Qodobka labaad, inay xijaabato. Gabadhu markay dibadda joogto, haddii iyadoo xijaaban halkaas soo marto, dadka ka ugu faasiqsan hadduu fadhiyo waddadaas, juuqu odhan maya, xataa inuuna eegin baa laga yaabaa. Ilahay baa ku ilaaliyey oo Ilahay wuxuu ihi markaasi: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka waxa saas in markay xijaabtaan waxay u dhow yihiin la garta dumar dhowrsoon inay yihiinoo aanay cidna dhibaataynin. Qodobka saddexaadna, Ilaahay gabadha nin buu ku ilaaliyey, ama aabeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo ama ninkeed ha noqdo. Gaalada iyo kuwa gaalada u shaqeeyaaba saddexdaaba way kala dagaalamaan. Gabadha inay gurigeeda ka soo saaraan, iyadoo qaawana dibadda timaado, hadhowna ninka lala tartansiiyo oo ninka ay la mid noqoto, sayna dee ninkii u odhan nin mas-uul buu iga yahayba. Saddexdaa qodob baa lagula dadaalaa. Waa ina gabadha bannaan laga helaa la doonaya. Xorriyadda gabadha lagu celcelinaya waa in gabadha si fudud ay u gaari karaan dadka markaa faasiqiinta suuqa jooga. Intaasaa loo dadaalaya. Haddaba xijaabku gabadha sharafteeda adduunya iyo ta aakhiraba waa ku jirtaa. Sharafteeda waxaan jeedaa ajarka ay ka helaysa Ilahay agtiisana dee waa ajar aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaaday. Masalada ku saabsan ikhtilaadka, isdhexgalka ragga iyo dumarka, rasuulkeenu wuxuu soo gaadhsiiyey sala Allahu alay wasalam marka masaajidka la joogo. Haddaba meel lagu cibaadaysan soo masaajidku, rasuulku wuxuu yihi safafka ragga waxa ugu shar badan ka u dambeeya, ka dumarkana ka ugu soo horeeya ugu shar badan. Waayo way isku soo dhawaadeen labadaas, soo ma? Ka u horeeya ragga u khayr badan, dumarkana ka ugu dambeeya ugu khayr badan, waayo way kala fogaadeen. Waa salaadii marka la joogay. Famaa baaluka dee marka meel kale la joogo. Marka waxyaale cajaa'ibta ka midan anuu aad u istiqraabin la yaabana waxaa ka mid a xafiisyadeenna iyo meelaha maanta had iyo jeer shaqadu ay ka jirto, sababta nin iyo gabadh la isku gara fadhiisanayo, ujeeddada ku jirta iyo faa'iidada ku jirta weli haddaa waan fahmi waayey. Meel kastoo xafiisaad gasho, halka inan baa fadhiya, inan baa ku xigta, inan baa fadhiya, inan baa ku xigta. Maxaa inamadana meel gaara la iskugu mari waayey, hablahana meel gaara? Walo hadday shaqaynayaanba meel gaara se uga shaqeeyaan. Bal hadda hadal uu leeyahay Ibnulqayim raximahullah, culimadii waaweyne muslimiinta ka mid a, ayaan yar akhrinaya hadalkaasi qiimaha uu leeyahay dartii. Haddaan doono waan soomaaliyeynaya. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala: waxaa shakila'aana dumarka haddii loo ogolaado ragga inay dhex galaan inay arrinta noocaasi tahay aslu kulli baliyatin wa shar, shar kasta iyo balaayo kastoo muslimiinta ka dhex dhacda asalkeeda saaskay ku taagan tahay waa in dumarka loo ogolaado in ragga ay ku dhex qasmaan. Wuxuu yidhi arrintaa weliba waxaa ka dhashaa cuquubooyinka caamka ah ee Ilaahay dadka uu ku soo dejiyo, ay abaaruhu ka mid yihiin, ay colaaduhu ka mid yihiin, ee dowladahooda iyo amnigooda inay waayaan ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, hadday madaxdu ogaan lahaayeen kursigooda mushkiladda ay ku keentay isdhexgalka iyo ragga iyo dumarka, alshaan dowladahaas ay u baabiisa buu ujeeda, alshaan waxay ka mancin lahaayeen laba nin, nin iyo gabadhi meel wada istaagaanba wuu diidi lahaa madaxweynuhu arrintaa, wuu dadka ka hor istaagi lahaa. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhashay in xayaaga iyo xishoodkii meesha uu ka baxo. Iminka u fiirso jaamacadaheenna, marka hablihii namadii isdhex geliyey ee macallinkii wax u dhigayay uu yidhi waxaa soo wada diyaarinaysaan baxthi, ninkii gabadhii, saddex inamood iyo saddex hablood baa la israaciyey. Meesha maxaa ka baxaya? Kala xishoodkii rag iyo dumarku ay kala xishoon jireen. Taa maxaa kasii dhalanaysa?
Waxaa kasii dhalanaysa gabadhu inay ku dadaasho inayse soo qurxiso, inayse soo muujiso, inay cadar soo marsato, dee maadaama ragga filkeeda soo dhex gelayso inay markaasi dee qof soo jiidasho la noqoto. Taa maxaa kasii dhalanaysaa? Inay fawaaxishta iyo zinada iyo munkaraadku farabataan. Waddanada reer galbeedkee dee dumarkii markaasi waxa weeyaan ooda laga soo qaaday raggii ay dhex galeen, dee zinadu say ku noqotay waa adiga arkaya. Waddanka Maraykan waxaa la yihahdaa saddex meeloodoo meel aabahood ma yaqaanaan. Waa 100 milyan oo qof wax ku dhow, 100 milyan oo qof ayaan aabahood aqoonin. Waa dumarkii ragga la dhex geliyey faa'iidadii ay dhashay weeye. Waddanka Ingiriiska waxay yidhahdeen carruurta 18 jir ka yar ee faaxishatu zina ku dhacay waxay ka badan yihiin 80%. Waa carruurta 18 jir ka yar, kuwa ka waaweyn yaga hadalkooda iska dhaaf. Halkaasay xaaladdu la gaadhay dee dadkii had iyo jeer dumarkii ragga isku dhex qasay.
Waay.
Talala doonaya muslimiintuna waa taasoo kale. Oo Ilaahay baa yidhi: "Waduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a."
Waay.
Gaaladu waxay doonayaan say iyagu u waasheen, iyagu u gaaloobeen oo kale inaa u gaalowdaan oo fasahadaan, dabadeedna alla sinaataan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka faa'iida laga dheefaya ma jirto, waa khasaarahayn.
Ugu dambeyntii, waa su-aashii ugu dambeysay Sheekh weydiin doono. Maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa jira aragtiyooyin ay dadyow aan diinta waxba ka aqoonin ama ay ku yar tahayba oo dhanka maadiga ka eegayay inay ka doodayeen arrimo ku saabsan xuquuqda dumarka. Haddii arrimahaasoo kale ay sii socdaan, maadaama barihii bulshadu sidii hore aanu ahayn, maxaa dhici kara ama maxaa ka dhalan karaya?
Horta baraha bulshadu waxa ay isku keentaa dad fara badan oo kale afkaar duwan. Haalibka dadka ku jiraana waxay u badan dad caamaa oo shan aan aqoon diinta u lahayn.
Waay.
Isla markaana baraha bulshada waxa ku dhex jira dad fara badan oo muqridiin oo ujeedooyin leh. Ujeedooyinkay leeyihiin kuwii imika aynu sheegin ay ka mid yihiin gabadha saddexdii dayre Ilaahay ugu talagalay inuu ku ilaaliyo inay ka dhex saaraan doonayeen, ninka iyo gabadhan inay isku diraan oo dhexdooda xafiiltan ay ka dhaliyaan. Hadalladii imika halkan ii qorna waxaa ka mid ah gabadh reer galbeeda oo markaasi waxa weeyaan tidhi: markii waqtiyadii hore waxaa la ii sheegi jiray markaan ninka la tartameen la sinaado inaan noqonayo gabadh muuqato sharaf leh, laakiin markaan ninkaygii u daayay bay tidhi, haddaba ka fiirso, markaan ninkaygii u daayay hogaaminta reerka ayaa waxaan ogaaday bay tiri markaasi in noloshaydiina xasishay, xubbigaygii iyo jacaylkii ninkayga aan u hayay ama isagu ii hayeyna uu ziyaaday oo kordhay. Halkii Ilaahay gabadha ugu talagalay baa doonaya in laga kaxeeyo.
Waay.
Haddaba hadday arrintaasoo kale sii socoto, dee waxaa ka dhalanaysa kow, alqowlu cala Allahi bigayri cilm, Ilaahay diintiisii in laga sheego cilmi la'aan lagaga hadlo, waana dembiye la gala dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka dhalanaysa in dumarkii xuquuqdii ay lahaayeen laga dhexgeliyo xuquuq kaloo aanay xaq u lahayn, oo dee aanu Ilaahay abuurtayba siinin in looga dhigo inay xaq u leeyihiin. Waxaa ka dhalanaysa inay ka dhaxdo fulkaana ka dhex qarxo raggii iyo dumarkii, dabadeetna guryo badan ay ku dumaan arrintaa darteed, ama dumarkiiba dee ay ka fogaadaanba guurkiiba, raggii bahalla u arkaan. Arrimahaasoo dhanna waxaa ka imanayaan saddex dhinac. Dadka gaalada way ka yimaadaan, ama Soomaali ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Qaar badan oo Soomaali oo gaaloobay way buuxaan. Qaar kaloo waxaa jira gaaladu ayaga lacag siiso oo ay ugu tala gashay inay dee ku fangaraysa si dadka ku fasaadiyaan. Iyo qolo saddexaad oo qolooyinka intay dhegaysteen iyagu aan is ogeyn inay shaqadii gaalada hayaan, laakiin shaqadii gaalada sidii ugu wanaagsaneed u haya.